Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilaantiin baddaawadayaal, halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay xiliyadii aad nooga barateen hawada idiin soo marino warka duhurnimo. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysaa soo tabinta warkani anigoo ah Fahiime Ibraahim. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dowladda inay caawiyaan danyarta magaalada Jigjiga fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Iyadoo aynu bartanka kaga jirna bishii barakaysnimada Ramadaan, qaar ka mida bulshada magaalada Jigjiga oo saaka warbaahinta Shakaal TV kula hadlay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada isla iyo xukuumadda iyo ganacsatada intaba in wax la istaro inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in bishan gudaheeda ay fadli weyn ku jiro in wax la istiro, islamarkaana dadka aan waxhaysanin dadka wax haystaay ay afuriyaan, lagana qayb qaato kor u qaadista iyo caawinta dadka aan waxaysan ee aan afuri karin bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ayna baaq u direen ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumaddaba in la isku naxariisto, islamarkaana hoos la isku eego dadka aan awoodin inay afuraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna laga qayb qaato afurintooda, ajar weynina uu ku jiro.
Hal shaksiyad afuriso, hal shaksiyad afuriso ayaa macnihii bil bil bay u tahay, macnihii ayay ajirkeeda kuu yahay. Adigoo bil dhan macnihii 30 qof afuriyana maxay noqon? Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof Ilaahay macnihii garasiiye baa garanaya horta, qof Ilaahay garasiiye baa garanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin bulshadeenu aad bay horta xaggaa ugu fiican tahay, aad ayaa xagga macnihii inay dadka afuriso, inay afur wadareed la qabto sida dowladda xukuumadda kale, maamulka magaalada Jigjiga oo kale, inay afur wadareed inta la qabto, waddo la xidho oo saa loo macnihii dadka loo afuriyo macnihii way jiraan. Laakiin aad baa macnihi u fiican tahay in dadka la afuriyo oo ajir weynna ku jira, Ilaahay xaggiisana loogu dhawaanaya dee.
Bishan waxa weeyaan dawaa bishii lagu dadaali jiray sadaqada iyo afurinta qofka sooman ee miskiinka ah ee walaalkeena. Qofkii afuriyana dee wuxuu leeyahay qofkaa sooman ajirkiisa oo kale buu leeyahay, kaana lama nusqaaminaynin. Marka waxaa leeyahay ciddii waxaysa macnaha ah ganacsatada iyo mas'uuliyiin iyo cid walba maanta dhaanta dee dadka kale masaakiinta ha caawiso oran lahaa, afurka ha afuriyaan, ajir baa ku jira.
Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waa dad family ah. In qaraabada la xiriiriyo, dadka qaraabada ay iswaxistaraanna waa shay diinteenna suuban ay nafarayso, oo waa Nebi Maxamed wixii lala soo diray, silatul arxaamka. Marka waxaa ku sii jira wax la yidhaahdo xaquljaar oo deriska. Qofka muslimka ahi waxaa la tiriyaa dhinac walba gurigiisa ilaa iyo intaasoo guryo ka xiga. Marka Nabigu sal sl markuu intaa ka hadlay wuxuu yidhi: haddaad maraq samaysanaysaan, haba noqdeena jeeniga maraqiisa, maraqa badiya si laydinla cuno. Midda labaad oo dadkeenu ku baraarugsana waxaa ka mid ah laba arrimood. Mid waxay tahay, waxaa lagu dareemaa laabtaada waasac noqoto inaad dadka wax tirtid. Waxaad dareemaysaa caafimaad, stress free, cudurradan faafo oo jiniga qabo oo dhan oo Ilaahay dhinac kaa mariyo. Markii aakhire laga tago, adduunyadaada haddaad rabto inaad ugu noolaatid sacaado, farxad, happy, xanaaq la'aan, stress la'aan iyo hurdo fiican, intaa keliyaba haddaad rabtid, qofkii kaa soo horbaxo deriskaaga ah cunto yar walaaq u geey, jeebkaaga wax ka sii, shaatiga u bixi, dacaska wax ka sii, kabaha wax ka sii. Ugu yaraan intaa haddaadan samayn karina ha dhibin. Maasha Allah, Nabigu sal slam xadiis af Soomaaliya markaan ku sheeg macnihiisu ahaa buu leeyahay: qofkii qof afuriya wuxuu leeyahay ajarka qofkaas soomay oo mid la mid ah, asagiina waxba laga nuqsaami maayo. Marka waxay ka dhigan tahay qofaad dhowr xaboo timir iyo xabad samayso. Magaaladan Jigjiga iyo gobolkeenan deegaanka Soomaalidana noloshu way jaban tahay. Qofka la afuriyo ugu badan haddaad hilibgeel suuqa ka soo siiso waa 550. 550 waa $3. Haddaad calculation garayso hantida Ilaahay maanta ku siiyey, next 30 year ama 40 year haddaad noolaato, bishiina $1000 cuntid, waxbaa kaa soo haraya. Marka maxay $3 afar miskiina ku yeeshaa? Anigu waxaan leeyahay walaalayaal, arrinta isku dulnoolaanshaha iyo isu naxariisashada iyo ehelnimadu qofka sameeyeyba waxu tartaa insha Allahu tacala.
Runtii horta saad sheegtay iska badan yihiin dadka danyarta ee deegaanka ah. Ganacsatada iyo dadka dowladda u shaqeeya ee caawimaadda bixin karana way badan yihiin. Marka labadaba waxaan kula talin lahaa dadka walaalihiina ee ma taqaannaa tabaalaysan oo duruufaysan, caawiya, afuriya, xitaa haddaad awoodaan ciidda wax ka siiya oo ciidiya. Marka.
Saasaan kula talin lahaa gebi ahaan ganacsatada iyo qaybaha dowladdaba.
Waxaan ku tala bixin lahaa dadka yani masaakiinta een awoodin waxyaabaha qutudaruuriga maciishadoo kale, dowladdu inay wax ka qabato oo magaranaysa ay qiimo macquulgala oo dee qofkii uu awoodi karayo in ay u samayso dadkaas. Dadka masaakiintaana wax afuriya u baahan ee magaranaysa meelaha fadhiya ee dad waaweyn waxaa jira taag daran oo xitaa aan soomi karinba. Marka dadka noocaas oo kale ah in la garab qabto oo la garab istaago oo la ururiyo oo meel lagu xanaaneeyo loo sameeyo oo magaranaysa dadkaasoo dhan intaa la ururiyo magaalada laga soo dhaqriyo, dad shaqaale ahaana loo diro oo meel lagu xanaaneeyo, meel la geeyo, lagu afuriyo halkaas oo halkaa lagaga warhayo ayaa qurux badan.
Ugu dambeyna bulshada ayaa si wada jira ugu baaqay in laga wada qayb qaato barnaamijka afur wadareedka iyo markaasi meel walba oo bulshada danyarta looga qayb qaadan karo afurintooda, kuwaasi oo sheegay inay tahay ahmiyad ballaadhan iyo sadaqa jaariya. Cabdixakiin Maxamuud Muse, Cabdixakiin Rijaal, wararka Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kale kooxda komishinka booliska asluubta ee Anshax Baan ayaa afur gaadhsiiyey danyarta aan awoodin inay afuraan.
Kooxda Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida ee Anshax Baandhi oo ka duuleysa barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee bisha Ramadaan, kaasoo ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida, ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan, iyaga oo halkaasi ku soo xulay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee aan awoodin inay afuraan. Guddoomiyaha kooxda Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida ee Anshax Baandhi, Mudane Cumar Cabdiraxmaan Cumar CR, iyo xubnihii kale ee kala soo qayb galay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan oo la hadlay warbaahinta Shakaal TV ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in bisha Ramadaanta inta lagu guda jiro laga qayb qaato caawinta iyo afurinta dadka aan awoodin in ay iyagu isku tiirsanaadaan.
Magacay waa Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha kooxda Anshax Bandi ee Komishinka Booliska Asluubta. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan quudino ama aan anfurino dadka macnaha masaakiinta ah, inkastoonan gaadhsiin karin macnaha mataqaanaa intii awooddeeda ahayd. Waan damacnay inaan mataqaanaa maanta aan raashin korno, raashin siino ka ciidanka Komishinka Booliska Asluubta ahaan. Kolley waxaan jecelaynay baraarujin noqon doonto qof kastoo awooda inuu quudiyo dadka masaakiinta ah, ka warhayo oo jaarka laga warhayo, qof kastoo dhibaataysan laga warhayo. Kolley bil Ramadaan baan ku jirnaa, waa bishii ugu barkeysneed mataqaanaa uguna khayrka badneyd sadaqa lala bixi lahaa weeyaan. Marka qof kasta wixii awooddiisa ah inuu mataqaanaa qofka la gaadhsiiyo.
Ugu talagalnay walaalka afuri oo hoolka sayidka horteeda walaaladeen masaakiinta ee dad afuriyo ayna haysanin meel ay ku afuraan aan haysan inaan afurno ugu talagalnay ayaan maanta agan waxaan ku bixinay saad arkaysiin walaalka afuri barnaamijkaas aan ku bixinay inay macnaha afuri ka dhigtaan in cuntaan ku bixinay annagoo ah xafiiska komishinka booliska asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kooxda Anshaxbaan. Saad arkaysiin dadka faraha badan ee macnaha masaakiinta ee gidaarada jiifa ayaan kolba meel kasoo kicinaynay. Ummaddu siday ugu baraarugi lahayd laasligeed ayaan u sameynay ka ciidan ahaan inaan inagu intaan isxilqaano aan mushaarkaygii iska jarno waxaan awoodeynay inaan ummadda islaamka ee sooman ee af xidhan inaan aanu ku caawinoon siino siday macnaha ay sawir guud ay u noqoto ummaddana la iskugu dayo. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa cid walba awooda inay shaqada noocan oo kale ah ay qabato. Wixii ka dambeeyana inaan dadaalkaa wadno ayaan diyaar u nahay, ummadduna inay nagu dayataan jecel.
10,000 oo xujay ah ayaa isku diiwaangeliyey xajka sanadkan dalka Itoobiya.
Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in in ka badan 10,000 oo xujey ah ay isku diiwaangeliyeen gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan. Isdiiwaangelinta sanadda 1445aad ee xajka ayaa la sheegay in maalmo gudahood lagu soo gabagabayn doono. Madaxa waaxda xajka iyo cumrada ee Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya, Sheekh Cabdulcasiis Maxamed ayaa sheegay in diiwaangelinta iyo adeegyada kale ee sanadkan si habsami leh u socdaan. Waxa uu sheegay in 18kii goobood ee horey loo diiwaangeliyay lagana dhigay 27 xujey ah oo xajka iyo cumrada ah la sameeyay nidaam loogu adeegayo deegaanada ku dhow.
Waxa uu xusay in ilaa hadda la diiwaangeliyay 10,000 oo ka mid ah 12,000 ee la qorsheeyay in la diiwaangeliyo, wuxuuna tilmaamay in maalmaha u harsan dadka kale ee adeeg doonka ah la dejin karo.
Waa tahay daawadayaal, dhanka kale kaaliyaha arrimaha dibadda u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha Aasiya ayaa muujiyey sida uga soo horjeedo horumarka dheeraadka ee mashruuca gaaska Iiraan iyo Bakistan. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan koonfurta iyo bartamaha Aasiya ayaa muujiyey inay sida uga soo horjeedo horumarka dheeraadka ee mashruuca dhuumaha gaaska ee u dhexeeya Iiraan iyo Bakistan, isagoo ku andacoonaya in Washington ay la xidhiidhto arrintani. Sida laga soo xigtay warbaahinta Bakistan oo ay soo xigatay Irna Doland intii lagu guda jiray shirkii Talaadadii ee guddi-hoosaadka arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ayaa ka falceliyey su'aal ku saabsan mowqifka Mareykanka ee mashruuca gaaska Iiraan iyo go'aanka Bakistan ay dhowaan ku qaadatay. Isagoo carabka ku adkeeyey mucaaradka Mareykanka ayaa ku andacooday in mashruucani uusan dani ugu jirin Bakistan maadaama shirkadaha caalamiga ah aysan maalgashi ku samayn doonin. Si kastaba ha ahaatee, sargaalka Mareykanka ma uusan xusin in Bakistan ay ku qanacsan tahay Washington inay caqabad ku tahay dalka si uu u helo tamar fudud oo qiimo leh. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihime Ibraahim. Intaan hawada dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.